Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa safar shaqo ku yimid gobolka Hawd, ayaa soo kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Xafiiska Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ay wehelinayaan isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Hawd Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac, xoghayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, taliyaha jeelka ah ee gobolka Hawd Haaruun Xuseen iyo xubno kale.
Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad wasiirka ugu horreeyey nagu soo booqdo gobolka tahay. Waan kugu soo dhaweynaya gobolkii Hawd. Wixii baahayaa iyo wixii kormeerana waynu soo marnay. Anigoo afkiisku duwaa ku hadlay wasaaradda cadaaladda, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuley wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya gobolka Hawd, waana gobolkaagii. Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Sacaadat alwasiir, saldhigan jeelkan waxaa la sameeyey 1993 ayaa la sameeyey, xilligaasoo ambaqaad noqday, ilaa haddana wuu dhisan yahay. Dadkan maxaabiista waxay ku yaraadaan xeer la yidhaha dambasweynihii deegaankaynu leeyihiin. Mar walba xal iyo nabad baanu islehnay ka gaadhay si aanay dadka iyo dhibaatadu nagu. Intaasaa si gaara noo ah.
Yunis Axmed Yunis oo wasiirkii koowaad ee nagu soo booqda si khaas ah, waayo wasiiradii hore waxay la socdeen ee soo marmaray, hadday tahay wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha bulshada, iyo waxay la socdeen wafdigii madaxweynaha ee maalintii dhaweyt hore. Laakiin Yunis Axmed Yunis wuxuu dheer yahay waa wasiirka koowaad ee si khaaskaa noogu soo booqday. Markaa wasiir, waa gobol ballaaran oo dad isku dhafan leh, waan kugu soo dhaweynaya.
Halkan waxaan kugu soo dhaweynaynaa wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay wafdiga aad noogu timi kormeerka ah. Halkan waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka Hawd iyo madaxda kale ee kala duwan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley dee howlaha wixii aynu is odhanayna xafiiska ayaynu isku nidhi inaan waa wanaagsannahay, maxaabiista iyo waa aragteen inaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Saa runtii maanta waa maalin farxad leh. Waxaynala jooga wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunis oo sidaa runtii booqasho inoogu yimi. Yunis indhihiisa wuxuu doonayaa inuu ku soo arko dhammaan xabsiyada dhibta ka jirta. Waxaa inoo farxada innaga haddaynu nahay gobolkan Hawd, degmadan Balligubadle xabsigeeda ku yaalla inuu noqday xabsiyada ugu fiican ee gobolka uu soo kormeeray inuu ka mid yahay. Sida aan ka dareemayey markuu kormeerayey maxaabiista uu gelayey ee uu soo indhaindhaynayey ee uu ilaa iyo guryaha ay maxaabiistu ku jirto uu eegayey, taasina waxa weye waa mas-uuliyad weeye. Oo waan dareemayaa inuu ku xisaabtamayo mas-uuliyadda ta maanta joogta maaha, laakiin mid kalaa jirta, tii weyneyd baa hadhay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya qof kasta oo mas-uuliyad la saaro. Qofkii mas-uuliyaddiisa ka soo baxaana waxa weeye wuxuu helayaa dee khayr iyo jannuu helayaa, harka Ilaahay maalintaan harjirina wuu harsanayaa. Qofkii cadaalad ugu adeega dadka loo diray. Waxaynu nahay jeelashuu soo maray innaga iyo Salaxley, siduu ii sheegay wasiirku, iyo xabsiga weyne Hargeysa iyo Mandheera, afartaa jeel ba u harsanaa. Markaa iminka saddex ba u hadhay mar hadduu Balligubadle taagan yahay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu meelihii masaafadoodu aada u fogeyd dhammaanuu soo dhameeyey, taasina ay cadaalad tahay. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow degmadii halganka, gobolkii halganka, gobol dad xadaariyiin ay degaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan in feerku isaga duuban yahay degaankan. Dadka halkan dega feerku isagama duubna, ciddii ku gardarootun bay iska celiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gobolkan dadkii aan ugu yimi inay yihiin dad aad iyo aad Somalilandnimadu ugu weyn tahay, qarannimadu ugu weyn tahay, dowladnimadu ugu weyn tahay. Xisbigeennuna wuxuu ballan qaaday cadaalad, inuu dadka cadaalad, wada jir iyo waxqabad.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, ka degmada, ciidamada, waayeelka gobolka Hawd sida sharafta leh ee karaamada leh ay noo soo dhaweeyeen. Hawd cidna looga sheekeyn maayo, qof walba waa ogyahay.
Waa meel taariikhiya ku suntan halgankii dib u xoreynta dalkan Somaliland. Waa meel qiimo badan, dad qiimo badan joogaan. Anigana farxad bay ii tahay wasiir ahaan inaan soo booqdo oo aan imaado. Waa meel ay dowladdu ahmiyad badan siinayso. Waxaa markhaati u ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu safarkiisii gudaha ka bilaabay Balligubadle, shaqadii koowaad uu qabtay horumarkana uu Balligubadle ka bilaabay. Anaguna alxamdulilah wasiirkii koowaade shaqo u yimaado iskii shaqadii wasaaradda aan noqdo, waan ku faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo si wanaagsan u habaysan oo u diyaarsan oo gobol cidhifa jooga oo difaaca iyo shaqada ay qaranka u hayaan fahansan. Marka aad baa ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka kala duwanee reer Somaliland ee gobolkan jooga. Siduu dee madaxweynuhuba sheegay, barasaab halgamaaya oo fariida oo allahuma salli calaa Maxamed dee geesiya ayaa gobolkii geesiyaasha iyo halganka loo soo cugay. Marka waa isla doonasho Rabbi in barasaabkuna halgamaa yahay, gobolkuna gobolkii halganka yahay. Marka waxa weeye laba Rabbi subxaana watacaala isla doontay. Marka waxaan isleeyahay qofkii ugu mudnaayo loo soo cugi lahaa gobolkan ayaa loo soo cugay. Gobolkanna waan soo indhaindhaynay, wax allaale wixii aan ku aragnayna waanu nabadgaraynay. Waxaan rajaynaynaa inuu Hawd noqoto gobolada horumarka dowladda, wadajir iyo waxqabad.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.